Waxaan rabnaa u taaganahay marka doorashooyinka aad maqasheen, guddiyadii iyo wixii samayn lahaa iyo qaabkii iyo nidaamkii doorashada lagu samayn lahaa oo dhan waa soo xaqiijinay, waa keennay, iyadoo laysla wada ogol yahay oo dadka qaarna ayna diidanayn, qaarna ayna ogolaynaan keennay oo la wada ogol yahay, dadku ay raalli ka yihiin. Waxaa lagu keenay wada tashi, waxa oo af Soomaaliga la yidhaha wadar ogol, afka Ingiriisiga lagu yidhaha consensus, in laysla ogolaadayaan keennay. Maanta doorashooyinka ma rabno, ma dhici karaan, ma yeelayno, waa khaldan yihiin, doorasha ma jiri karto, ma la samaynaayo, cid dhahaysa maanta ma jirto Soomaali ah. Dadka Soomaalida dhan waxay diyaar u yihiin in doorasho la aado, laysu soo doorto, dadka cusub ee lasoo doorto, muddadaas kaleo lasoo doorto xilka ay hayaan. Doorashaa la qabanaa, meelaha laysku diriray ugu horraysa ay ka mid tahay, waxyaabaha laysku diriray ka mid tahay. Dalkeenna dhexdiisa dhowr meeloodoo yaryaroo doorasho isku dayay waa ogtihiin mushaakilaadka ka dhacay. In marka maanta Soomaaliya dhammaanteed geeska gees ay taagan tahay waa laysdoorana oo la kala cararay oo xildhibaan meel walba loo doontay oo doorashadii magaalada Muqdisho caasimadda ay ka dhacee bes aan la dhehayn, oo hal odayaa keligiis inta qol isku xiraa wixii soo saxiixaya aan la dhehayn, oo la leeyahay dad ka badan tiradooda 14,000 oo qof ayaa codaynaayo. Weli qabiilkiiaan joognaa, tuulka aan wax ku qaybsanaynaa, li'anta tartanku anaa reerka u fiicanay joogtaa, laakiin berri waxaa la tegaa anaa Soomaaliya u fiican, fikirkan Soomaalinimada aan wataa, xisbigaanaan ka tirsanahay, ra'yigaanaan qabaa in la yidhaahdo yaan u soconnaa. Laakiin waxaan rabnaa de hal mar haddii aan intaan boodno bootinteennu ay gaari weyso meeshaas, meelaan kusii nasanaynaa, bootinta labaadna Ilaahay idankiisa 4 sano kadib waa gaarina. Muhiimadda marka aniga safarkayga waxay tahay dadka intaba in aan kala hadlo, ku dhiirigeliyo, ku adkeeyo doorashadu inay dhacdo si nadiifa oo dhib yar inay ku dhacdo, isqabqabsiga uu ku yar yahay oo isqabqabsi la'aan ah, amni ah, wakhtigeedii ah oo aanu dib u dhac ku imaanaynin. Waaye dibudhacu waana dilaa, waana macno tiraa, doorashadu macno tiraa, annaga dhammow qaran ahaan noo macno tiraa. Marka in dibdhacna waxaa keeni kara isqabqabsiga iyo isjiijiidka iyo isku dheganaanshaha iyaa keeni karo. Inaan kala fuqno oo aan dhahno war wakhtigeedii wixii waa kuwaana nidaamkii la dejiyey yaanan dib uga dhicin, aan dhigno, aan dhigno, aan dhigno. Ergadii liiskeeda la iska rabaa, waa kan maalin hebel ha laisu yahaa, meel hebel waa la codaynaa, waatan waa codayna in la yidhaahdo. Taas waa qodob. Waxaan rabaa idinkuna inaad ka qayb qaadataan oo odayaasha iyo maxaanku idhahdaa siyaasiyiin.